Qaar ka mid a xoogsatada ku xamaasha gaari gacanka ayaa sheegay inay culaysyo shaqo soo food saareen tan iyo markii ay mootobajaajtu ka howl bilowday magaalada Muqdisho. Waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inoo diyaarisay.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ku nool dad badan oo ay noloshoodu kala sareyso. Waxa ay noloshoodu tahay mid aad u sareysa, mid dhexdhexaad ah iyo dad hooseeya. Gaadiidka bajaajka ayaa suuqa ka saaray adeegsiga gaari gacanka, halkaasi oo dad badan ay ka heli jireen qutulyoonka maalintii ay qoyskooda ku dabari jireen. Gaari gacanka ayaa ah mid loo adeegsan jiray intii ay bajaajka soo bixin qaadista waxyaabaha culus, waxauna ahaa mid ay si dardar ah u socoto shaqadooda. Hase ahaatee, gebi ahaan waxaa shaqadaasi la wareegay mooto bajaajka, halka gaari gacanku suuqa uu kasii baxayo. TV-ga SBC ayaa u kurgalay inuu wax kasoo ogaado arrintan iyo saameynta ay u geysatay bajaajka dadka ku shaqaysta gaari gacanka. Ugu horeyn waxaan kula kulmay bartamaha suuqa Xamarweyne dadka ku shaqaysta gaari gacanka, waxayna ka hadleen qaabka ay ugu shaqaystaan gaari gacanka. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Ani magacayga Mustafa Cali Cabdulle. Wallahi waa gaariga waa isaga xamaalinaa, hadda nolosheenna isaga badbaadinaa, walow suuq baan jirin, hase ahaatee waa iska wadnaa. Wuu isku dhowaayo bajaajka u jirin, shaqada durdura iska aheed oo maalintii adigoo lagu baahan yahay iska tegaysa, laakiin hadda waxaas ma jiraan. Maalintii hadda waxaa weeye 50,000 haddaa iska hesho waa iska bixi magaalada, xaafadda ilmaha isaga noqonay. Marmare waa iska jiraan baabuur inuu jug ku siiyo amba gaariga kaa jebinayo amba indha cadays lagula imaanayo, waa iska jirtaa. Waddada ka leex waryaa lagu leeyahay. Tallaabo macnaha ma isqaadqaadi karta, haddaa isqaadqaadda adaaba dhib lagu geysanaa.
Abbaay, macnaha xaaladda magaalada waa xun tahay, gaarigacanlada macnaha jiira ay galeen, xaaladooda waa xun tahay, aad bay u xun tahay. Macnaha ma kala socdaa, macnaha shaqadooda aad uma kala socoto. Bajaajyada magaalada qabsatay, wixii aniga aan qaadi laheen, xukul daruuriga aan heli laheen oo dhan bajaajyada ayaa haastaan, ayaga ayaa macnaha aa qaadaan. Maalintii hortii wax fiican aan heli jiray, haddeer ma helo sidii hortii wax uma helo ani. Macnaha waxaan helaa maalintii 80,000, 50,000 ugu yaraan, meelahaas unbaan helaa. Waagii hore 200, 300 aan ku xisaabtami jiray. Magaaladii bajaaj ayaa qabsada, bajaaj ayaa ka shaqeeya magaaladii. Xuqul daruuriga aad uma helna aniga. Macnaha waa isku celceliyaa, waxba ima tarto, noloshey ma maarayso, saa arabo macnaha wax uma suubsan karo, mustakafi miihi, macnaha waa isku celceliyaa un keliya.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka daawanaya? Kumanaan shacab ayaa ku daawanaya.
Shacabka daawanaya waxaan doonayaa macnaha aniga nagala soo gaaro, macnaha aniga taakuleen ayaa uga baahanaya dadweynaha Soomaaliyeed inay macnaha aniga garab qabtaan, wax nagu qabtaan. Anaga xaaladeen aad bay u xun tahay anaga, maadaama aan gaarigacanleyda ahay, gaadiidkii horaan ka mid ahay, weliba muddo ayaan wadaa, dhowr sano ayaan wadaa, ayaan gaarigan ka shaqeeyaa. Dadan waxaan ka shaqeeyaa muddo 10 sano ayaan ka shaqeynaya aniga, dadkii hore ayaan ahay.
Sidoo kale waxa ayna wax ka weydiinay dadka ku shaqaysta gaadiidka bajaajka qaabka ay noloshooda ku daraan.
Wallahi alxamdulilah, baashaan hadda macnaha waa la iskaga nool yahay, dabkana waa laga shitaa. Ninkii iska lahaana macnaha ninkii iska lahaana yoomihii $10 naga rabaa, annagana markaas kadib aan wax ka raadsanaa. Wallahi wuxuu Ilaahay naga siiyo maalin waa la khayraa, maalin waxa waaye dhulkaa tahay. Alxamdulilah, waa la iskaga nool yahay. Wallahi alcamuum maalin waa suuq waa ku saacidaa, maalin suuq waa kugu xumeynaa. Adi haddee u badato maalinka ugu fiicanta waxaa helaysaa 25, $20 helaysaa. Maalin maalinba adoo ka lugayso shidaalka lagu leeyahay iska baxaysaa saa wareegayso.
Bajaajta horta dhallinyarada ku shaqaysa waa ay badan yihiin magaaladiina, mataqaanaa baagamuudadii waa looga baxay. Alxamdulilah, horta biilkeenna waan ka helnaa, bajaajtana lacagteeda waa u helnaa. Marka waxaan u aragnaa inay faa'iido noo taha. Nolol maalmeedkeeda wallahi waa iska caadi, waa $30 yoomiya waa laga helaa oo shidaalkeeda iyo canshuurteeda ka bannaanka ah. Marka waa wax aan ku dhaqannahay. Hadda xirfadan ahayn waa jecla, laakiin oo qof walba mataqaanaa inuu shaqo fiican helo wuu jecla, laakiin shaqada ka hor ma matal magaalada maano.
Waxaa gebi ahaan sii suulayaa dadka ku shaqaysta gaari gacanka, ayadoo ay magaalada Muqdisho kusoo badanayaan mootada loo yaqaano mooto bajaajka. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.